Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenu xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu uu Rabbi idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu waraysi siinayay wargeyska caanka ee The Guardian waxa uu sheegay inuu ka badbaaday shirqool ay soo maleegeen kooxda Al-Shabaab oo la doonayay in looga takhaluso madaxweynaha. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad oo isugu yeedhay guud ahaanba saraakiisha hay'adda NISA ee ku sugan guud ahaanba dalka Soomaaliya, xilli kooxda Al-Shabaab lagu hayo dagaalo xoogan. Waxaana dowladdu dhanka kale ay ugu baaqday kooxda Al-Shabaab in ay ku dileen oo ay ku dhammaystireen ilaa iyo 100 dagaalamo oo ku dhaawacmay dagaalkii Aadan Yabaal ka dhacay dhawaankaasi oo ay dhammaystireen ambaba ay nafta ka qaadeen kooxda Al-Shabaab tira kor u dhaafaysa 100 ruux oo ka dhaawacantay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan wariye isboortiga oo u dhashay dalka Maraykanka oo si life ah war u tabinayay ayaa ku geeriyooday dalkaasi Qatar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa mooshin aan la garanaynin waxa laga keenay ayaa la sheegayaa inuu ka baaqday ay baajiyeen golaha shacabka, taasi oo la sheegayo in Aadan Madoobe uu ganafka ku dhuftay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ka hormarno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil kadib markii la soo weeraray Hotel Villa Rose oo ku dhow Madaxtooyada Soomaaliya muddo wax yar hadda laga joogo. Wuxuu yidhi madaxweynaha, habeenkii o dhan waxaan dhegeysanayay risaas iyo madaafiic iyo qaraxyo. Wuxuuna dhahay waa markii marar fara badan ayaa laysoo weeraray oo la isku dayay inaan iskuday dil aan ka badbaaday. Had ka hor na waa xasuusanaa waqtigii madaxweynaha uu ahaa oo hadda aan ahayn oo Farmaajo ka hor ah in madaxtooyada loo galo madaxweynaha Soomaaliya isagii wasiiro ayagoo ku dukanaya masaajid ku dhex yaalla Madaxtooyada Soomaaliya. Marka madaxweynaha wuxuu leeyahay bataatanba mar mar iyo laba ma aha inta aan aniga iskuday dil ka badbaaday. Wargeyska The Guardian oo u malaynayo inuu ka soo baxo dalka Ingiriiska ayuu waraysi siiyey asagoo ku sugan dalka Sacuudiga. Wuxuuna leeyahay aniga nafsadeeda halis ayaa la geliyey habeenkii oo dhan. Wuxuu yidhi ma seexanin, waxaanan maqlay oo dhahay risaasta iyo meesha ka dhacay iyo qaraxyada. Wuxuuna dhahay markii ugu horreysana ma aha, dhibaato fara badan ayaana dalkan ka jiro. Shabaabkuna waxay isku dayeen oo dhan nolosheyda mar iyo laba iyo saddex iyo afar ka badan inay dilaan. Marka wuxuu ka sheekeeyay madaxweynaha dhibaatada ee Soomaaliya ay gaarsiiyaan shabaabka, maadaama muddo fara badan ay madaxda Soomaaliya isku dayaan inay dilaan, qaraxyan u geystaan Madaxtooyada Soomaaliya, madaafiic ku soo garaacaan, marar fara badan qaraxyada madaxtooyada irideeda iyo meelaha u dhow ay ka samaystaan. Marka wuxuu yidhi dhibaato aad u fara badan ayaa halkaas, wuxuu yidhi, nolosheeda ay ku gashay. Waxaana hadda dareemaya, yidhi, in shabaabkii la sii gabagabeynayo, dhibaato fara badan oo ba'aana loo geysanayo. Ayaga naftigoodana waxa uu dhaha waxay galaafan karaan inay galaaftaan isku dayayaan, laakiin aniga, wuxuu yidhi, waa nabad qabaa, shacabka Soomaaliyeed ayaan ugu adeegayaa si nabada, Fargodow.
Gooniow, dhanka kale waxaan iyadana qodobadeena ka mid ahaa in taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad uu u yeedhay guud ahaanba taliyaasha ciidamada hay'adda NISA ee ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya, xilli gobolka Gedo lagu dilay taliyo sare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana halkaasi ka dhacay deegaanadaasi shaqaaqooyin ayaa ka dhacay. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi horta gobolka Gedo asaga dhanba qalalaasa ayuu galay kadib markii taliyihii NISA ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabay Bakaal Kooke, Allah u naxariistay, lagu dilay qarax lagu xiray gaarigiisa. Warar fara badan oo iskhilaafsan ay ka soo baxayaan qaabka loo dilay. Waxaa la leeyahay taliyaha waxay ishayeen ninka lagu magacaabo Canjeex oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo, had ka horna Doolow ayay isku qabsadeen. Marka isqabsigaas faraha badan ayaa shaki geliyey. Waxaa marka loo yeeray taliyaha Maxamed Mahad Maxamed Salaad wuxuu u yeeray dhammaan hay'adaha NISA ee ku shaqada leh gobolka Gedo inay yimaadaan magaalada Muqdisho, kadibna halkaas baaritaan iyo su'aalo lagu weydiiyo. Markaas kadibna la ogaado oo lagu sameeyo baaritaan rasmi ah sababta Bakaal Kooke loo dilay iyo sida gaarigiisa qarax loogu xiray. Marka waxaa shaki aada u weyn laga qabaa ninka lagu magacaabo Canjeex oo ay isqabsadeen kadib markii lacaga canshuur ah oo laga qaado Doolow ay isku qabsadeen iyo baabuurta gaadiidka laga qaado control meelahaas yaala ay isku qabsadeen. Ayaa waxaa laleeyahay taliya Maxamed Mahad Maxamed Salaad ayaa soo farageliyey, wuxuuna yidhaahday Bakaal Kooke xir akoonada dhan macnaha lacagaha lagu shubo, akoonadiina waa la xiray. Marka waxay aada isugu dhacsanayeen ninkaas gudoomiyaha gobolka Gedo ku magacaaban Canjeex loo yaqaano. Marka isqabqabsigaas faraha badan ee macnaha shaki geliyey, waxaana hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud uu amray in baaritaan dhaba lagu sameeyo, loona yeero dhammaan hay'adaha halkaas ku shaqada leh ee amniga. Dhammaantoodna Muqdisho looga yeeray, waxayna gaari doonaan maanta ama beri waqtiga noqotaba. Su'aalo fara badan oo lagu weydiin doonaa. Waxaa kaloo jirta iyadana, Faragodow, in nin lagu magacaabo Rambow oo degmada Ceelwaaq ka gadooday Ciidanka Axmed Madoobe ay ishayeen muddo fara badan isqaqabsi halkaas ka jiray awgeed. Maalin shalay aheyd ayuuna wuxuu sameeyey gadood, wuxuuna soo watay dhalinyaro kaloo fara badan ilaa iyo tobaneeyo gaarayo, sida aan wararkeena hore ku baahinay. Markay Axmed Madoobe ciidankiisa isqabteenna, ciidamada iyo mushaar loo qaybinayo weeraray, ayagana waxbuu ka dilay, isagana iyo rag kalena waa la dilay, dhowr ninna way baxsadeen oo hadda waxaa leeyahay dhammaantood waxay u dhasheen gobolka Gedo, waxayna ka soo horjeedaan maamulka Axmed Madoobe oo isku dhac fara badan ay ka gaareen ninkaas. Marka taliya Rambo oo lagu magacaaba, taliyaasha sarsare ayuu ka mid ahaa ciidanka Ceelwaaq joogay, isagiina waa la dilay, dhowr kalena waa la dilay, dhowr kaloo ciidamadiis ka midana way baxsadeen, waxay leeyihin waa ku raad joognaa. Marka gobolka Gedo qalalaasadaas faraha badan iyo mugdigaas ayaa soo galay maalmihii la soo dhaafay, waana ogaan doonaa wixii ku soo kordha, Fargodow.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jira hoteelo fara badan oo la qarxiyey, waxaa jira saraakiil fara badan oo la laayay, kii hadda maxaan ku dhaha Villa Rosa kaba soo qaad, kan ugu dambeeyey, kuwii ka horreeyey, dhammaan dowladdu waxay sheegtaa in baaritaano la samayn doono, ciddii ka dambeysayna la horkeeni doono, laakiin wax baaritaan lagu sameeyey waxa toona la keena ma ay jirto. Arrintan markastoo ceeb kuma aha dowladda.
Horta madaxweynaha Soomaaliya marka wareysiga bixinayo oo wargeyska The Guardian siinaya, wuxuu sheegay in saraakiil iyo ciidan fara badan loo maxkamadeynayo in qaraxii Villa Rosa, taas oo isqabqabsi fara badan ka jiray, qaabka u dhacdana ee xataa shaki macnaha dowladda dhexdeeda ka abuurtay. Wuxuu dhahay waxaa xiran rag ka mid ah mulkiilayaashii hoteelka, waxaa kaloo xiran saraakiishii kontaroolada joogay iyo ciidamada kontaroolada joogay dhammaantood. Waan run, xabsiga ayay ku jiraan, baaritaan dheer ayaana lagu hayaa, waxaana loo malaynaya maxkamadda in la soo saaro maalmaha soo socdo. Taas waa sax, baaritaan ayaana ku socdo. Villa Rose wuxuu yidhi qaraxaas ma lasaga hari doono meel ay gaartaba. Hadda meesha dilka Bakaal Kooke kama dhex dheero gobolka Gedo dhexdiisa, inkasta Shabaabku ayagu ay sheegteen inay Bakaal Kooke dileen, muddo fara badanna ay raadinayeen, haddana in loo fududeeyay u badan tahay. Marka waxaa la raadinayaa dadka u fududeeyey ninkaas sida macnaha ay ku dilaan. Shabaabkina wax dilayana waxna qarxinaya laisma weydiinayo, laakiin yaa u soo fududeeyey, gaarigiisa xaggee lagula xiray, xaggoo gaariga ku xadhisnaa, waxyaabahaas in la isweydiiyey waay. Marka baaritaankan hadda gobolka Gedo waxaa ku bilaaban doonaa hay'adda NISA dhexdeeda ayaa horta loo yeeray, dhammaantoodna waa in baaritaan iyo su'aalo kala duwan la weydiiyaa. Markaas kadib baa la ogaan karaa gaariga meesha uu tegey iyo inta meel soo maray. Waxaa kaloo meesha ku dhaawacmay Cabdullaahi Kiniini oo ahaan jiray taliyihii Beled Xaawo ee NISA, marna ahaa taliyihii sheeg maxaa la yidhaha gobolka Doolow meesha lagu magacaabo asna ahaa, oo Cabdullaahi Kiniini la yidhaha, asagana dhaawacmay, magaalada Muqdisho ayaana lagu daaweynayaa. Asi naftigiisa hadduu soo kabsado, waxaa laga yaabaa in su'aalo fara badan la weydiin doono, uu sheego meelihii ay mareen iyo gaariga inta meelo lagu xareeyey iyo waxyaabahaas naftigeeda dabagal ayaa lagu sameyn doonaa. Marka hawsha ma sahlano, Fargodow.
Gooniyow, haddaan ugu daro dadka dhagaystayaasha, waxaa jira oo warar ka soo baxaya qaabka loo qarxiyey ninkani in afar baabuur uu watay, afartaa baabuur uu watayna mid ka mida inuu ahaa baabuurta ayna xabadu karin. Marka sida inta badan caadada aba, markii safar dheer la gelayo inta badan baabuurta geerish baa la geeyaa, waa lagu soo dayactiraa. Marka saddex baabuur oo kamida kiisi mooyaane ayaa waxaa la geeyey geerish baa la geeyey, waxaana la tilmaamayaa baabuurkan weliba ma garanaysa hadda lagu qarxiyey inuu uga dambeeyey oo muddo dheer uu geerishka ku jiray oo saacado dheeri uu ku jiray, kadibna lagu soo xiday oo weliba aaguu fadhiisan lahaa loogu soo xiday. Waxaa kaloo iyadan la sheegayaa darawalkii baabuurkan ku qoraa oo hadda ninka magaranaysa laga shakisan yahay calaamadu ay saaran tahay inuu asaga laftiisa u yidhi maanta waan xanuunsanahay oo idinma raaci karo, sidaa kaga hadhay, oo la tilmaamayo laftiisa in la adeegsaday. Waxaa kaloo iyadana meesha ka soo baxahaya in baabuurkiisii xabaddu ayna karin uu ka degay oo baabuurkan uu raacay. Marka bal kolley xogaha ka soo kordhaya waan dadka waan la wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo, isha ayaana ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Waad mahadsantihiin daawadayaal, halka aad nagala socotaanina waa warbaahinta oo Gooni iyo weliba Hudhud Media oo aad maalin walba aad ka dhagaysataan wararkii ugu dambeeyey hadduu Rabbi idmo. Gooniyo, haddaan kuusoo noqdo, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay iyadu wax allaale wixii dhalinyaree ka dhaawacma ay dib u dhammaystiraan. Arrintaasi maxaad warkaysaa?
Horta Faragodow, dadkaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay in mar walba ay dhacdo duqeyn fara badan Shabaabkana loo geysto. Marka wuxuu yidhi duqeynta way dhacdaa, wasaaradda warfaafinta ayaana warkaas soo gudbisay, ninkii lagu magacaabo Alcadaala. Wuxuu yidhi duqeynta faraha badan way dhacdaa, dadka Shabaabkana waa la duqeeya, Shabeellaha Dhexna aad baa lagu duqeeyey. Waxaa ka dhaawacmay dad ka badan 100 Shabaab ayaa dhaawacmay, boqolkoodiina Shabaab ayaa watay oo dhaawacyadoodu intay qaadeen ay meedad u bedeleen, boqolkiiba waa dileen. Marka wuxuu yidhi dadkaas ay aruurinayaan oo dhaawacyada Shabaabka intay dagaal ku soo qasbeen, qaarkoodna ay maran habaabiyeen, maskaxda ka rogeen, haddana markii ay soo dhaawacmaan Inuu haddana asagii dhammaystirayo. Wuxuu yidhi waxaa nolol ma aha. 100kaas qofood waa 100 qofood oo Soomaali ah, waxaana badbaadin lahaay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxayna noloshooda dib ugu sii wadan lahaayeen Soomaaliya, ayagoo laga tirtiri lahaa waxyaabaha qaldan ee laga dhaadhiciyey. Marka wuxuu yidhi ha ka daayaano laysmada ay leynayaan dadka ayaga u shaqeeya oo ay xoogga ku soo wateen iyo kuwa ay micnaha maskaxda ka bedeleen ay ka dhaadhiciyeen inay janno gelayaan. Marka 100kaas qofood Shabeellaha Dhexe ayay uga dhaawacmeen, 100kiina Shabaab ayaa dishay, qaarkoodna waxaa lagu arkay deegaanada Aadan Yabaal. Waxaa kaloo sheegay nin isi soo dhiibay oo Shabaabka ka soo goosto dhalinyaro ah. Wuxuu sheegay in 3 jeer tiro ka badan in loo soo diray inuu isku qarxiyo ninka lagu magacaabo Cali Jayte Cusmaan, oo ah ninka inta badan gobolka Hiiraan ka xoreeyay Shabaabka. Wuxuu yidhi 3 jeer ayaa laysoo diray inaan ninka la yihahdo Cali Jayte isku qarxiyo, saddexdiibana waa iga fashilantow dhah. Marka wuxuu yidhi hadda marka afraad intaan leysoo dirin ayaan iska soo dhuunto, yiri nolosheeda anigana u badbaadiyo, anigana maxaa la dhahaa Cali Jayte noloshiisana aysan baxar u gelin. Marka waxyaabo aanan garanayn iyo meel aanan garanayn iyo meel aan micnaha aan tegi karin ayaa lay dirow dhah. Marka wuxuu yidhi gal aad soco isqarxi samayn jannaa gele 100 qof oo qoyskaada jannada gelayso, waxyaabo fara badan ay sheegan oo dhan. Marka dhibaato fara badan halkaas ka jirto, Shabaabkuna waxaa waye dhexdooda intay iska dhamaystirayaan iyo inta dowladda ka dilayso waxaa badan inta ayagu dhamaystirayaan. Marka 50 dhaawacanto, 50kaba way dhamaystirayaan. Marka Shabaabka waxaa waye markaa aragtid 100 qofood oo Shabaab hadday ka hor imaato, nin gacan go-an kuma jiro, nin far go-an kuma jirto, nin dheg go-an ku jiro, nin lug go-an kuma jiro, nin dhaawaco hotinaa beri wata kuma jiro. Waaba sharcigooda maba ahba. Waxay ugu talagaleen inaan laga niyo jabin Shabaabka in lagu biiro. Marka waxay sameynayaan nin walba dhaawacmo ama garab ka go' ama dheg ka go'do ama xabad meel ka gasho inay dhammaystiraanba. Marka inta soo harto waa fresh, meelay ka go-an yihiin ma lahan, waa sidoodii ay ku socdaan. Marka inta badan ayagaa laayo Shabaabka, ayagaa laayo ragga u dagaalamo oo ka dhaawacmo. Saraakiisha bis ayay isku dadayaan inay badbaadiyaan, sargaalka ay fahmi waayaan waa dhammaystiraan. Haddii Caldheer maanta oo dhinac ka go'o oo la yirahdo gacanaha ka go'do Caldheer, ma daweynayaan, waa dilayaan, sharciga u yaalla saas eh. Marka Shabaab dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqday inay ka dayso leesmada faraha badan ee dadka masaakiinta ay u geysanayaan, Fargodow.
Daawadayaal, barnaamijkeena intaynaa soo gabagabaynin, waxaan rabaa hal iyo laba inuu ku soo goobo mooshin la sheegay in laga dhex waday golaha shacabka ee dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Horta mooshinkaas maanta ayuu baaqday oo wararka mar dhow ayuuna soo gaaray. Waxaana u baaqday korom la'aan. 78 xildhibaan ayaa baarlamaanka Villa Hargeysa ee Villa Soomaaliya ku dhex yaallo maanta iskugu timid. Waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ninka lagu magacaabo Cabdullahi Abshirow. Wuxuuna yidhi kulanka wuxuu u baaqday korom la'aan maadaama 78 qofood bis ay imaaday. Baarlamaanka waxaa loo ogol yahay inay 138 xildhibaan ay soo fadhiistaan, markaasuu korom ku buuxaa. Marka waxaa la dhahaa mooshin ayaa laga waday, mooshinka qofka laga waday iyo sida uu ahaa lama ogeyn. Waxyaaba badan oo mashaariicda dalka ahna waa looga hadli rabay, mooshinkaasna waa la qarinaya. Kolba waan ogaan doonaa maalmaha soo socda waxa uu noqdo.
Ugu dambeynna daawadayaal, dalkaasi Qatar ayaa la tilmaamayaa in wariye isboorti oo warka tabinaya isagoo ku jira si life ah la sheegay inay naftu ka baxday. Haddaba arrintan ayaa waxaan ugu dambeyn oo barnaamijkeenana aan ku soo gabagabayn doono saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni.
Faragodow, ninkaasi wuxuu tibinayay ciyaartii xalay ee Argentine iyo ay ku dhex martay dalka Netherland, wuxuuna daawanaya leeyahay ciyaar si live uga tabinaya dalka Qatar. Waxaana lagu magacaabaa Wahal. Wuxuu u dhashay ee dalka Mareykanka, waana 48 sano jir. Isagoo ciyaarta si live u tabinaya ayuu istaaga ka dhacay, fadhigii meesha uu ka soo tabinaya ka dhacay. Uu markuu kursigii la gudoomay, dadka wariyaasha waxa la tabinaya ayaa waxay u fidiyeen gargaar. Ninkii oo meeda ayaa la arkay. Labadii isbuuc la soo dhaafana Twitterkiisa wuxuu ku qorayay inuu xanuun dareemayay, hargab aad u daran uu dareemayay. Marka dadku waxay leeyihiin ninkan marka hurdada oo ku yaraatay maadaama xanuun uu dareemayay iyo waxyaabo kale oo fara badan isugu darsamay. Marka ciyaarta waqtigii dheeriga ayay socotay Argentina iyo Holland. Marka halkaasoo si toosa warka ugu soo tabinayay, tii Rabbi ayaan halkaas ugu imaaday, wuuna geeriyooday. 48 sano ayuuna jiraa ninkaas wariyaha ah. Dalka Mareykanka ayuuna u dhashay, wuxuuna ka yimaaday magaalada New York. Halkaas ayay wax ka dhaceen si live isagoo ciyaarta u tabinayeen. Waa markii ugu horreysay saas ay dhacdo hadda World Cup-ka, waana intii hadda World Cup-ka u socdo gabagaba hadda uu ku sii dhow yahay. Waxaa kaloo hadda sheegayaan World Cup-ka hadda wuu sii dhadhawaanayaa, wax yar ayaa ka soo haray. Waxaana maanta ciyaari doono Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxaa kaloo ayagana ciyaari doono Morocco iyo Portugal, Fargodow.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.